Daawadayaal, kulan wacano wanaagsan. Waxaynu si kooban u eegi doonaa fursaddii abad ugu qaalisanayd ee Somaliland albaabka kusoo qaraacda. Somaliland sidee ayay uga faa'iideysan doontaa fursadda? Waxyaabaha fursadan Somaliland ka wiiqi kara ee hadda taagan la doonayana in Somaliland lagu tushuush geliyo, Somaliland sidee ayay uga hortegi kartaa? Fursaddii abad ugu qaalisanayd ee Somaliland aqoonsi caalamiya ku helayso ayaa waayadii dambe si weyn usoo shaabaxaysa. Fursadan oo hadda taala dalka dunida looga taliyo oo dalka Maraykanka, abid markii ugu horeysana madaxweyneha Maraykan ah uu toos uga hadlo Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Donald Trump uu Somaliland arrinteeda su-aal laga weydiiyey. Habeenkii xalayna mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, sida gaarka ah u ah ragga uu wax uga dhagaysto madaxweyne Donald Trump, waa senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, ayaa ka dalbaday madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland. Siyaasigan ayaa markii aanu baadhitaan ku sameynay waxaanu ogaanay inuu ka mid yahayba ragga sida weyn siyaasadda Maraykanka ee hadda saameynta ugu leh. Weliba senator caadiya maaha senatarkani, waa senatariska madaxweyne Donald Trump wixii ay usoo jeediyaan suuragal ay tahay 100% inuu ku dhaqaaqo madaxweynaha dalka Maraykanka. Senatarkaasi waxa uu si faahfaahsan uga codsaday madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland una aqoonsado dal madax bannaan. Fursadan qaaliga ee Somaliland soo martay, dhinaca kale waxaa muuqda in la doonayo in tashuush weyn laga geliyo fursadahan saa'idka usoo shaacbaxaya ee Somaliland aqoonsiga caalamiga ay ku helayso, iyadoo ay u muuqato in dadka caanka ee Somaliland sida fanaaniinta iyo abwaanada la doonayo in loo daadgureeyo koonfurta Soomaaliya, taasoo lagu muujinayo wax u muuqata isdhexgal bulsho, iyadoo weliba loo huwinayo calanka Somaliland. Daawadayaal, waxaad la socotaan fanaaniin iyo abwaano reer Somaliland inay xalay ay ku sugnaayeen mid ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya, iyadoo loo muujinayo Somaliland in ay ka mid tahay, waa sida ay u muuqatee, Soomaaliya marka ay ka dhexeysayaan amba ka dhex hadlayaan gobolada koonfurta Soomaaliya ay joogaan, iyadoo calanka Somalilandna loo huwinayo. Arrintaasi sidee ayay uga hortegi kartaa xukuumadda hadda talada haysa? Xukuumaddu ay maalintii shalayna xabsiga ay dhigtay dad baraha bulshada ku muujiyey calamo Somaliland dhaawac ku ah. Markan Somaliland sidee bay uga feejignaan kartaa inay fursadahan aadka qaaliga oo ah albaabka kusoo qaraacay inay ka faa'iidaysto, waxyaabaha tashuushka gelinaya fursadaheedana ay albaabada ka xidhato? Somaliland oo 34kii sane ee ugu dambeeyey usoo samraysay inay hesho aqoonsi caalamiya, iyadoo shacabkeeduna qadiyadda Somaliland ay ahayd mid lama taabtaana oon dhinaceeda laga mari karin, ayaa hadda waxa ay u muuqataa in mashaariic kale oo la doonayo qadiyadda Somaliland in lagu burburiyo ay muuqato in la isku degayo in la soo geliyo gudaha Somaliland. Balse shacabka Somaliland oo ah kuwa u soo jeeda inay ilaashtaan qadiyadooda, taasoo 34kii sane ugu dambeeyey lagula galay dagaalo aada u fara badan oo la doonayo in qadiyadooda meesha lagaga saaro, ayaa u muuqda kuwa aan ka niyad jabin had iyo habeen inay u taagnaadaan inay ilaaliyaan qadiyadda Somaliland, taasoo hadda hortaala dalka dunida u taliya, waa Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, taasoo la filayo inuu qaato go-aanka ah inuu Somaliland aqoonsado.